Ilaaha amni iyo nabadgelyo inoogu dhameeyey baynu u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Mahadda Ilaahay kadib, intiina halkan fadhida iyo inta idinka dambaysa ee hawsha idinla waday ee hawshii aynu qabannay la'aantood aanay noo suuro gasheen, waa idiin mahadnaqaynaa. Waxaanu idin leenahay jazaakum Allahu khayr aljazaa. Aad iyo aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa waktigii dheeraa ee 3da bilood iyo dheeraadka ahaa ee marna aynu diiwaangelin ku jiray, marna kaadh qaadasho iyo kaadh bedel aynu ku jiray, iyo tii ka dambaysay ee codaynta aynu ku jiray. Hawshii adkayd aad soo marteen, wakhtigii badanee aad bixiseen, intii badaneed qoraxda iyo bacadka taagnaydeen, abaabulka iyo dadka tashkiilintooda intii aad ku jirteen, oo intiinan intii hormuudka u ahayd ama xafiisyo joogtay ama sidoodaba u ahayd hormuudka ee hawshaa qaybta weyn ka qaadatay aad ahaydeen, aad baan idinku mahadnaqayaa. Xafladda maantuna waxay ahayd oo keliya inaannu dadkiin idhaahno waa mahadsan tihiin oo aanaan iska guuraynine, haddaanaan wax kale maanta qaban karaynin aanu idin tusno, idin sheegno inaannu idin xusuusannahay, idiinna ognahay abaalkii aadna gashateen, oo aanu idin idhaahno waa mahadsan tihiin. Waa kii xadiiskii ahaa, man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Qofkii aan dadka u mahadnaqin, Eebbena uma mahadnaqo. Run ahaantii waa annagu doonis baanu la nimi, doonistii aanu la nimina mayan hirgasheen haddaanaan taageeradiinna iyo taakuulayntiinna aanaan helin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay guul inoo wada noqotay, aanay guul gaaro cid gaara ay ka faa'iido aanay noqonina, guul ina wada deeqda oo Ilaahay idamkii idinka iyo intii idinka dambaysay ee hawshaa idinku garab qabatay, ee codkooda ina siisay, ee taageeradooda ina siisay, ee wakhtiga ina gelisay, ee maalka ina gelisay, ee caqliga iyo wixii maaragtay taakooyin iyo tilmaana ina gelisay oo intaba ka muhiimsanayd, dhammaantood wax ina wada deeqa ilka Ilaahay oo dalka iyo deegaanka aynu ku anfacna Ilahay inuu inooga dhigo baynu Ilaahay weydiisanaynaa. Marka koowaad, labadan dhallinyarada ah ee halka fadhiya iyo ragga kale ee xisbiga ah ee ka soo baxay golaha iyo xubnihii kale ee axsaabta kale ka soo baxay waxay noqonayaan counsilka magaalada Laascaanood. Waxayna u adeegi doonaan dadweynaha halkan fadhiya iyo inta kale ee maqan ee dalka ee gobolka joogta ama degmo Laascaanood. Waxaa laga yaabaa dadku inay moodayaan degmo Laascaanood inay tahay inta magaalada gudaheeda. Intii laga doortay ee xuduudeedu degmo Laascaanood tahay baa adeegeeda xilkeedu saaran yahay, oo maanta ka madax u noqdaana uu saaran yahay, ka ka mid noqda counsilkana uu saaran yahay. Waxaan rajaynayaa idamka Ilaahay inay noqon doonaan dad guta xilkooda oo wax bedela. Qayladu waa badan tahay, raggii hore shaqaynaya waxna waa qabteen, tabashana waa jirtaa, laakiin maalinba maalinta ka dambaysa waxaynu dareemaynaa in wacyiga dadku is soo bedelayo, in laga yaabo waxyaabo ama jaanisi ay dadkii hore haysteen aanay haysan inay haystaan. Waxaan rajaynaynaa inay ka faa'iideyn doonaan oo dadka uga faa'iideyn doonaan. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa inaad ku garabgeli doontaan. Oo dhallinyaro, howlaha ay qabanayaan waa ku cusub yihiin, talay idinka baahan yihiin, taakulay idinka baahan yihiin, inaad ugu hiilisaan inay noqdaan dad wax hagaajiya ee ayay noqonin dadkeennu dad ugu hiiliya ama ka doona inay xumo iyo maxaan idhaahdaa boob iyo dadkeenna dhaqankeedu wuxuu noqday meeshaasaa la geeyey muxuu ka qabsaday, inaydan taa kula talinin, aad kula talisaan inay ummadda anfacaan oo adduunkoodana dhistaan, aakhiradoodana dhistaan, inaad kula talisaan insha Allah. Idinkuna aad ku garab qabataan oo arrintaa iyadaa ku garab gashaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Saasaan idinka rajaynaynaa. Waxaan idinka rajaynayaa inaad ugu ducaysaan Ilaahay inuu u fududeeyo oo garansiiyo waajibaadka dadkooda iyo dalkooda ku leeyahay, oo dad wax bedela oo wax soo kordhiya inay noqdaan inaad ugu ducaysaan. Markaan intaa ka gudbo, aniga shakhsi ahaan abaal gaara baan idiin hayaa runtii. Dee waan ogahay culayska ay haystay iyo dagaalka igu socday oo dowlad hay'adaheedii oo dhan leh, ciidamadeedii leh, shuruuc aan ixtiraamaynin, xishood badani uusan jirin baan waajahay. Waxaan ku waajahayna waxay ahayd awooddiina yahay. Awoodda shacabka waa mar kasta guusha iska leh.
Marka hore iyo marka dambeba Ilaahay wuxuu wax ku bedela waa shacabka. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.